ተናግሮ እንጂማ ቃላት ተሰባጥሮ መች ሊገኝ ፍቅር በቀጠሮ ቀጠሮ።
ተወ ከመጣ ፍቅር ፍለጋ፣ መውደድ ነው በእኔ እምነት ጸጋ፣ መጥቻለሁ በቃ እኔ አንተ ጋር።
ቀና ቀን ሲክስ ሲሞላ።
Waxay tahay maanta waxaan ku dalxiisanaa madaxtooyada Itoobiya. Abiy Axmed bay raadinayaan, wax kala daayay.
ሰፍ እንሰፍሰፍ።
አንዱ ሲያቅ አንዱ ተደናግሮ እንጂማ ቃላት ተሰባጥሮ መች ሊገኝ ፍቅር በቀጠሮ ቀጠሮ።
ተወ ከመጣ ፍቅር ፍለጋ፣ መውደድ ነው በእኔ እምነት ጸጋ፣ መጥቻለሁ በቃ እኔ አንተ ጋር።
ቀና ቀን ሲክስ ሲሞላ ይዞ
Saaxiibayaal, maanta waxaan joogaa mid ka mid ah madaxtooyooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika, baxad ahaan iyo taariikh ahaanba. Madaxtooyadan Itoobiya waxaa la aasaasay 1950-kii. Saaxiibayaal, marka madaxtooyada saa usoo geshidba, maxay ahayd tolay si aan soo saaray. Markaad madaxtooyada saa usoo geshidba, baashaa yar baa lagaga xidhayaa gacanta. Baashan qofka muwaadinka Itoobiyaanka waa lacag yar, laakiin qofka hadduu baasaboor iyo xaasto waa lacag badan. Aniga markaa maadaama aan u baasaboor haysto, $60 lacagaa baan diray oo laga diray idinka dartiin, laakiin waxba igama gelin idinka dalxiisyo ee waxaan oo dhan igala weyn. Waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah madaxtooyooyinka Soomaalida sababtay siday u noqon waayeen madaxtooyooyinka ummadaha kaleba saanay u qurux badan yihiin Soomaa. Marka balag biyo dhaca ah. Saaxiibayaal, horey noo soconaynaa.
ሰፍ እንሰፍሰፍ።
አንዱ ሲያቅ አንዱ ተደናግሮ እንጂማ ቃላት ተሰባጥሮ መች ሊገኝ ፍቅር በቀጠሮ ቀጠሮ።
ተወ ከመጣ ፍቅር ፍለጋ፣ መውደድ ነው በእኔ እምነት ጸጋ፣ መጥቻለሁ በቃ እኔ አንተ ጋር።
ቀና ቀን ሲክስ ሲሞላ ይዞ ሞደር ባንቺ ገላ አምኛለው ልቤ ሰጋ እንዲህ ነው የፍቅር።
Sidoo kale meeshan duurjoog baa joogta, xayawaanada lagu xanaaneeyaa. Insha Allah xayawaanadana waan tusayaa, libaaxyadii. Beertan wax kasta way ku nool yihiin. Marka waxaan tegaynaa meesha xayawaanada lagu xanaaneeyo. Markaas muuqaalkan hadduu soo gaaro inaad ugu yaraan 2000 oo leega saartaan.
ሰፍ እንሰፍሰፍ።
አንዱ ሲያቅ አንዱ ተደናግሮ እንጂማ ቃላት ተሰባጥሮ መች ሊገኝ ፍቅር በቀጠሮ።
Iminka beertan aan joogo oo beertii libaaxyada, meesha dad ku dhacday aday ku taallaa. Muuqaal laga duubeeyo ilaa kaa soo saara waad leedahay meesha dad.
ቀና ቀን ሲክስ ሲሞላ ይዞ ሞደር ባንቺ ገላ አምኛለው ልቤ ሰጋ እንዲህ ነው የፍቅር ጸጋ።
Waxaa jooga diin aan u malanaya inuu ugu yaraan 300 oo sannadood jiro weynadiisa. Diinkan waxaa isleeyahay ugu yaraan 300 oo sano ama 400 oo sano jira, waayo diin aad u weyn. Aniga hore maan arag xayawaanka daawuska, laakiin Soomaalida waxay sheegtaa iyo dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu yahay xayawaanka wuxuu Ilaahay abuuray waxa uu qurux badan inuu daawuska yahay. Daawuska waxaa lahay hal nabad buu leeyahay, markaa markuu arko wuu dhintaa. Laakiin aniga markii ugu horreysay aan arkayo si layfa daawuska.
አንዱ ሲያቅ አንዱ ተደናግሮ እንጂማ ቃላት ተሰባጥሮ መች ሊገኝ ፍቅር በቀጠሮ ቀጠሮ።
ተወ ከመጣ ፍቅር ፍለጋ፣ መውደድ ነው በእኔ እምነት ጸጋ፣ መጥቻለሁ በቃ እኔ አንተ ጋር።
ቀና ቀን ሲክስ ሲሞላ ይዞ ሞደር ባንቺ ገላ አምኛለው ልቤ ሰጋ እንዲህ ነው የፍቅር ጸጋ።
Saaxiibayaal, halkan waxaa ku sawiran madaxdii Itoobiya soo martoo dhan, boqorradii iyo jenaraaladii.
Saaxiibayaal, waxaan soo galay iminka qasrigii looga talin jiray dalka Itoobiya oo ka talin jiray boqorradiisa ee kala dambeeyey: Xayle Salaase, maxay tolay, Mingista Xayle Maryan, maxay tolay, boqorradii kasii horreeyey, boqorradii Xabashida meeshii ay ka talin jireen ayaan soo gaadhay iminka. Saaxiibayaal, iminka halkan iga dambeysa waxa weeye waa taaladii boqorkii weynaa Xayle Salaase. Halkaa waxaa ka muuqda dharkii iyo astaantii uu caan ku ah Xayle Salaase. Taaladan asaa laga masaalay. Halkan oo dhan waxaa yaalla qalabkii iyo taariikhdii boqortooyada Xayle Salaase. Iminka halkaasoo dhan waxaa taalla alaabihii uu isticmaali jiray, waxay waqtigii uu noolaa boqor Xayle Salaase. Halkanna waa halkii looga talin jiray boqortooyadii isagu madaxda u ahaa. Saaxiibayaal, halkan iminka maxay tolay, halkan waxaan idin muuqdaa waa weelkii uu, maxay tolay, boqorkii weynaa Xayle Salaase isticmaali jiray, quraaradihii uu ku shuban jiray bitaanada. Maxay tolay, dhalooyinkan waxaa la sameeyey boqolaal sano ka hor. Halkan waa weelashii iyo dhalooyinkii uu boqorku wax ku cabi jiray. Halkan waa, maxay tolay, dheerigan isagaa iska lahaa. Meesha markaad soo geshid Etoobiya, waxyaalaha ay wadamada kale kaga weyn tahay waxaa ka mid ah Geeska Afrika taariikh fac weyn bay leedahay oo soo jirtay kumanaan kunoo sano. Waxaa ka mid ah haddaynu Soomaali nahay, dadkan say taariikhdooda u ilaashtaan, sababta inagu ugu ilaashan weynay taariikhdeena. Innaga laftigeeduma 1400 iyo 1500 iyo 1600ba taariikh fac weyn bay lahayn, oo uu ka mid yahay Axmed Gurey, uu ka mid yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddana taariikhdeena say dadkan u ilaashanaya inagu ma ilaashano. Waxyaalahan la yaabay ka mid tahay sababta Soomaalidu taariikhdooda u ilaashan weyday, saan oo kale ugu samaysan weyday taariikhdooda meelo loo soo dalxiis tago. Meeshan iminka sanadkii waxaa soo booqda kumanaan kun oo qof oo lacag lagaga qaadaa. Saasoo kale inaguna lacag uga qaadi lahayn dadka, laakiin caqligii aaway?
አንዱ ሲያቅ አንዱ ተደናግሮ እንጂማ ቃላት ተሰባጥሮ መች ሊገኝ ፍቅር በቀጠሮ ቀጠሮ።
ተዋ ከመጣ ፍቅር ፍለጋ፣ መውደድ ነው በእኔ እምነት ጠጋ፣ መጥቻለሁ በቃ እኔ አንተ ጋር።
ቀና ቀን ሲክስ ሲሞላ ይዞ
Saaxiibayaal, weli waxaan bartan kugu jiraa madaxtooyada Itoobiya. Faray kama qodnaa. Iminka xaggaa iga dambaysa oo dhan waxaa ku yaalla waa kafeteriyo. Halkan aan saaxiib jooga waa biyo dhac madaxtooyada dhexdeeda ku yaalla biyo dhacani. Wallahi meeshan aad iyo aad iyo aad bay qurux badanta.
ሰፍ እንሰፍሰፍ።
አንዱ ሲያቅ አንዱ ተደናግሮ እንጂማ ቃላት ተሰባጥሮ መች ሊገኝ ፍቅር በቀጠሮ ቀጠሮ።
ተዋ ከመጣ ፍቅር ፍለጋ፣ መውደድ ነው በእኔ እምነት ጠጋ፣ መጥቻ
Meeshan waxyaalahan kula yaaba waxaa ka mid ah Itoobiya gudaheeda biyaha waa la iska iibiyaa. Halkanna meel kasta oo soo gasho biyaha kaa hor imanaya. Hadda magaalada gudaheeda waxaasoo biya ma jiraan iyo meel biya iska qabtaan toona, laakiin meelaha quruxda badan leh ee baagyada biyuhu sida maxay bay shubmayaan. Waxyaalahan la yaabay ka mid tahay dadkana biyaha cabaan ma haystaan. Saaxiibayaal, gaarigan iga dambeeya kule wada garanaysaan. Gaarigan wuxuu socon jiray wixii ka horreeyey, maxay tolay, 50kii madaxtooyada Itoobiya yaalla. Gaarigan waxaa haysan jiray boqorkii Xayle Salaase. Meesha markaa soo geshid waxaa keliya tahay qofka ugu badan ee taariikhdiisa ka haysa waa Xayle Salaase. Hadda gaarigan iga dambeeya waa gaariguu wadan jiray ilaa iyo waqtigii uu dhintay, ilaa bartaas u taagnaa. Waxaad daawatay, saaxiibayaal, kale waxaad daawatay muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalku hadduu soo gaadho markaas ay soo gashay channelka subscribe saar, 100% waxba inoogama hadhin. Intaan Itoobiya joogno waxaan isku daynaa inaynu, maxay tolay, meelaha ugu qurux badan iyo goobaha taariikhiga tagno.